Soo dhawaada hawshana qiimaha badan ee ururka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa ugu baaqay in ay gebi ahaanba iskaga baxaan dhammaan shaqaalaha ka shaqeynaya xarumaha warshadaha ee dalka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ee lafahooda la carara. Wararka ugu dambeeya ayaa kamid noqon doontaa degdega dawadshana qiimaha badan, xilli gebi ahaanba dowladda Maraykanku ay qaaday weeraro ilaa iyo xalay socday ilaa iyo saaka alaasaydii hore oo lagu burburiyey xarumihii dhinaca tabarta ee wadanka Iiraan qaybo badan oo kamid a, taasoo gebi ahaanba meesha ka saartay ballanqaadkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ahaa in uusan weerari doonin xarumaha istaraatiijiga iyo kuwa kale ee shacabka ama kuwa tabarta. Dabeedna waata dhacday in deegaanadii ugu badnaa la weeraray ee dhinaca biyaha, meelihii wax soo saarka iyo qaybo kamid a warshadihii muhiimka ahaa. Sidaa daraadeedna Israa'iil, Iiraan iyadoona dhankeeda waxay ku baaqday in gobolka layskaga baxo oo xamaamadooda ay ka qaataan dadka shaqaalaha ah ee gebi ahaanba aan Maraykanka iyo Israa'iil kasoo jeedin ee ka shaqeynaya warshadahaas ayaana loogu yeeray inay ka cararaan oo lafahooda ay kala cararaan, waa la burburinaya. Hadal u dhacaye Jarmalka ayaa mar kale waxa uu u muuqdaa wasiirkooda arrimaha dibadda oo isku dayay in uu markaasi boos ka helo arrimaha waaweyn ee dunida, xilli Jarmalka uu qayooday in uu dowladda Iiraan uu yidhaahdo wadahadalka ka noqda, markaasi daacad ka noqda, iyadoo ay socoto markaasi cadaadisyo aada u xoogan. Waxay u muuqataa in Wadephul uu cadaadiska uu kusoo biiray wadamada doonaya in ay Iiraan ay ku cadaadiyaan oo ay yidhahdaan wadahadalka kusoo biira, inkastoo istaraatiijiyadan dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid dowladda madaxweyne Donald Trump ay uga gol leedahay inay waqtiga ku iibsato iyo sidoo kale in ay ku hesho ugu yaraan taageero wadamada reer galbeedka ah oo ay ka dhigaan Iiraan ayaa wadahadalada diiday camal. Haddana wararka ayaa u eg in xaaladu ay sii adkaanayso. Kurdiyiinta ayaa sheegay in ay dhanka kale ay weydiisteen markii ugu horreystay dowladda dalka Ciraaq in lagala hadlo, ay yidhahdeen, taageerayaasha dowladda dalkaasi Iiraan ee dagaalka aadka u baan iyo weerarada ku haya fadhiisimada dalka Maraykanka uu ku leeyahay gudaha maamul goboleedka Kurdistan. Kurdistan oo ah meelaha ugu badan ee ciidanka Maraykanka qalabka sida dalka Ciraaq uu ku leeyahay meelaha kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyay o dhan waxay sheegeen in deegaanadoodii, gaar ahaan goobihii shidaalka laga soo saari jiray, ay noqdeen kuwo fadhiid. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha maamul goboleedka oo dhinaca waqooyiga dalkaasi oo leeyahdo Qubaad Talabani ayaa waxa uu ku eedeeyey in gebi ahaanba ay jiraan weeraro diyaarado drones oo lagu eeganayo goobaha shidaalka iyo goobaha kale ee la taliyaasha, ayuu yidhi, naga caawiyo buu la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka iyo saaxiibadoodu ay fadhiyaan. Waxaana uu sheegay in marmarka dambeysa xaaladu ay sii darsanayso. Sidaa laajiligeed dowladda federaalka ee Ciraaq waxaan ka codsanaynaa oo aan weydiisanaynaa in ay arrintan soo dhex gasho oo ay naga joojiyaan kooxahan weerarada trabeelka ku haya gobolka naga Kurdistan. Sidaa daraadeed Baqdaad waa in ay gebi ahaanba taladan qaadataa, wayna naga ballan qaaday, ayuu yihi Talabani. Talabani ayaa waxa uu sheegay inay tan ay sii soco karto oo keliya muddo kooban, isagoo ka digay in ay weeraran yihiin kuwo cawaaqib leh. Dalka Ciraaq ayaa laga baqaya in dagaalo sokeeye ka bilowdaan oo u dhexeeya Kurdiyiinta iyo Shiicada, kadib markii ay Kurdiyiinta ay lagu eedeeyey in ay si aada u xoogan, ayaa la yidhi, ay markaasi ay usii wadaan wax loogu yeeray in ay Maraykanka ay kusii dhawaadaan, halka Shiicaduna ay aada ugu sii dhowdahay kooxaha ah ayaguna dalka Iiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jean Noel Barrot ee wadanka France ayaa sheegay in isaga iyo xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ay hal arrin uun ay iskaga aragti ka noqdeen, kaasoo ah, ayuu yidhi, gebi ahaanba in ay la furo gacanka Hormuus. Sidee loo furayaa haddaba? Waa lagu kala duwan. Barrot ayaa aaminsan in lagu furo gebi ahaanba arrintaasi si nabada. Wuxuu yidhi: "Ma rabo inaan ku hadlo," ayuu yidhi, "afka Marco Rubio. Waxaana rabaa," ayuu yidhi, "inaan gebi ahaanba aan ka hadlo waxa uu gebi ahaanba uu sameeyey iyo hadaladii ugu adkaa oo uu Marco Rubio uu ku weeraray wadamada iyadoo shirka la fadhiyo. Laakiin si kastaba ha noqotee, annaga," waxa uu yidhi, "gebi ahaanba markay noqoto arrimo military kuma jirno arrintan, waxaanu ka nahnay dhexdhexaad," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in arrintan gebi ahaanba ay sidoo kale ay yidhaahdeen dowladda Maraykanku: "Waxaanu baabi'inana oo ka takhalusanaa gantaalihii ballistic missileska ah ee wadanka Iran," laakiinse taasuma muuqato. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba gacanka Strait-ka Hormuz la yidhaahdo in la furo inay muhiim tahay, ayuu yidhi Barrot. Wuxuuna sheegay in ujeedooyinka kaliya isku waafaqi karaan ay taas tahay, walow uu yidhi haddana in aysan jirin qorshe weyn oo deg deg ah oo ay ku doonayaan in ay ku gelbiyaan markaasi oo ay ciidan intay usoo diraan maraakiib Faransiis ah iyo kuwo kale ay damcaan markaasi inay gelbiyaan. Taas ayuuna ku tilmaamay in markaasi arrintu ay sii darsanayso. Tan ayaa tiba iyadoo xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee Marco Rubio uu sheegay in dagaalku gebi ahaanba laga yaabo in toddobaado gudahood uu dhammaa doono.
Wuxuuna sheegay in ilaa hadeerta aysan muuqanin ujeedo loo yiraahdo dagaalka ha loo bedelo dagaal dhinaca dhulka. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa yidhi: "Dagaalku ma odhan karo aniga bilow qaadanaya, waxaan odhan doonaa toddobaada wuu dhammaan doonaa." Marco Rubio ayaa sheegay in dowladda dalka Mareykanku yoolashii ay lahayd ay gaadhay iyadoon isticmaalin ciidamo dhinaca dhulka ah. Waa suu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in ay jiraan howlgallo gebi ahaanba la rabo in ay dhammaystirmaan, ayuu yidhi, toddobaadada soo socda. Maya buu yidhi, bilo. Tan ayaa timid xilli si toosa loo weydiiyey dagaalku goormuu dhammaanaya. Qaar ka mid a wariyaasha ayaa weydiiyey in shuruucda caalamiga ay ku xadgudbeen, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba aysan ahayn dowladda dalkaasi Iiraan dowlad sharci ah, sidaa daraadeedna ay tahay, ayuu yidhi, mid aan la aqbali karin khatarta aadka u xoogan ee danaha gobolkayga ay ku hayso, ayuu yidhi, iyo sidoo kale danaha jiritaan ee qaar ka mid a saaxiibadeenna ay la daba heetinayso oo ay leedahay mar allaale markaan doonno ayaa idin gumaadana, ayuu ku degay. Wuxuu ku tilmaamay in dhinaca kalena markii ugu horreysay uu diidan yahay in ay dowladda Iiraan ay ka qaado lacag gibir ah, ayuu yidhi, maraakiibta halkaa maraya. Iiraan waxay leedahay lacag gibira ayaan maraakiibta halkaa maraya ka qaadaya. Lacagtaasi ma aha lacag xalaala, ayuu yidhi, lacag saxa maaha, waa lacagta tollinka loo yaqaan ama toll loo yaqaan, oo ah lacagta gudbaha markaasi gawaadhida ama hadday yihiin maraakiibta iyo cid walbo markaasi maraysa meesha laga qaado. Wuxuuna ka digay inay taasi ay keeni karto markaasi inay Iiraan sanka ka tasho, ayuu yidhi, dunida. Wuxuuna codsaday in lagala shaqeeyo dalweynaha Maraykanka inay taa joojiyaan. Dhanka kale haddaba, ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa kugu dhawaaqay inay bilowday howlgalka wejiyadii ugu qaraaraa, sidaa daraaddeed dagaalku uu gaaray in maryaha la iskala baxo. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida waddanka Iiraan oo warmurtiyeedyo kala duwan soo daabacay ayaa u sheegay dadka ka shaqeeya warshadaha la xidhiidha ama ay wuxuun ku leeyihiin dalalka Maraykanka iyo gaar ahaan iyo Israa'iil, ay yidhahdeen, ee gobolka ku yaala ee ama Maraykan u shaqeeya ama Israa'iil u shaqeeya ee hantiilayaasha ay wax ku leeyihiin inay iskaga yaacaan dadka xoogsatada. Ururka The Islamic Revolutionary Guard Corps ayaa oo loo yaqaano IRGC ayaa ugu yeedhay kambaniyada iyo weliba shirkadaha wax la leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil in sida ugu dhaqsaha badan ay meelaha shaqooyinkooda uga tagaan, iskaga taga, gaar ahaan meelaha biyaha, meelaha kale ay yidhahdeen wax soo saarka yellow cake loo yaqaano, oo ah meelaha markaasi laga soo saaro macdanaha kala duwan ee istaraatiijiga iyo uraniumada. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa warbixinta waxay ku qoreen bartooda rasmiga ee loo yaqaano Tasniim, oo ka mid ah wakaaladaha wararka ee waddankaasi tarbeelka ah. Ciidamada ayaa waxay ka digeen in weeraradu ay noqon doonaan kuwo qaadi doona markaasi ay keeni doona argagax. Dagaalyahanadu waxay diyaar u yihiin inay qaadaan oo ay gutaan waajibaadka qaran ee saaran, sidaa daraaddeedna wax kastoo ay saami ku leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanku waxay noqon doonaan kuwo si weyn loo burburiyo. Gobolka oo dhanna waxay ka noqon doonaan meel gebi ahaanba cagta la mariyo. Sidaa laajigeed saacadaha soo socda waxay noqon doonaan saacadihii geerida iyo sidoo kale qaraxyada, ayay ka digeen. Iiraan intaas waxay ku dartay in howlgallada qaarkood ay noqon doonaan kuwo qadhaadhaada, isla markaana keena, ayay yidhaahdeen, kuwo la burburiyo. Dhammaantoodna waxay sheegeen in ay u jirsadaan meelaha ay hadeerta joogaan dhowr kilomitir ka hor ay ka baxaan oo ka cararaan. Arrintan waxay u egtay markaa baraka mare inay marayso tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.